Goluhu wuu gudagalay, waxa weeye waana meel mariyey goluhu. Haddana wuxuu sidaa ugu gudbayaa xeerkaasi sida uu procedure-ada xeerku uu maro ee caanka ee taqaanaan golaha guurtida. Waxa weeye maxkamadda sare qaraar bay soo saartaa. Qaraar kastoo maxkamadda sare soo saartaana sharci lagu dhaqmo maaha. Waxa sharciya oo qaraarada maxkamadda sare ay ku jabiyaa, maxaa la yidhahdaa, golaha wakiiladu xeer buu ku jabiyaa, xeer ayuu ku jabiyaa. Xeer baa golaha ka soo baxay, xeerkaasi procedure-kii caadigaa guurtidu mari, wuu nagu soo noqon doonaa, haddana madaxweynaha qaranku tegi doonaa. Waxaase bishaara in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu in badan, maad aragtay, iyo fagaaryaal badan kaga dooday inuu sharciga fulintiisa uu ku adag yahay. Waxaana filayaa inuu kana ka mid noqon doono kuwii ku adkaa ee fulintooda uu u xil saarnaa ayuu ka mid yahay. Waayo golihii awalba soo saaray sharciyada uu madaxweynuhu ku adag yahay unbaa kana soo saaray. Kalfadhi sharciya oo goluhu uu fadhiyey oo shaqadiisa uu qabsanayay buu ku soo baxay, sidaasuuna guurtida ugu tegayaa. Waxaana rajaynayaa inuu Ilaahay dalka uga dhigo kii uu kaga bixi lahaa buuqii uu ku jira siyaasiga ahaa baan rajaynayaa inuu dalka uu kaga baxo. Waxa weeye 52 mudane kooramka fadhiyey, 33 mudane baa ansixiyey xeerkaasi. Waxaana sugaynaa intuu guurteeda uu ka soo noqon doono haddii Ilahay yidhaahdo, waxay ka soo bedelaanna mudanayaasha guurteeda golaha wakiiladu dib eegis buu ku samayn doonaa. Marka waxa weeye Ilaahay buuqii haynaga dhammeeyo. Madaxweynaha jamhuuriyaddana waxaan inuu sidaa ku aqbali doono rajaynayaa. Warbaahintuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Noolaada, noolaada.
Saaxiib, maxaa kugu dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maaha?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino in shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. صح Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.
Haye.